Markaan taariikhda adduunka waxba kama barano. Taariikhda adduunka maxaa ku duugan? Waxaa ku duugan sidii dowlad loo dhisay, waxaa ku duugan sidii kambaniya loo dhisay, waxaa ku duugan sidii generation generation kale uu ugu dhiibay
wixii la dhisay.
Wixii la dhisay. Haddaa fiirisid shirkadaha waaweyn ee adduunka maanta jira iyo kuwii soo jiray oo kale, haddaan kaaga soo bilaabo Maraykanka, dhowr qof aan kaaga sheego oo kale: Vanderbilt, Rockefeller, Sam Walton, Jeff Bezos, Steve Jobs iyo Bill Gates ba lacag ku filan ma haysan markay shirkadooda bilaabayeen. Adiga hadda markaa maanta jaamacad tagto, waxaa lagu barayo goormee la curiyey?
Xilli hore.
Maxay u lumi waayeen?
Waa la keydiyey.
See loo keediyey? Waa la qoray. Shirkadaha Ferrari iyo Bugatti haddaad fiiriso oo kale, ma haysan. Baabuurta maanta adduunka ugu caansan, ugu orodka badan, ugu qaalisan sameeya, zero. Ferrari mechanic, isaga mechanic. Qof walba waxaa ogaanaysaa xirfad wuu lahaa, laakiin lacag ma haysan. Xirfad wuu lahaa, laakiin muxuuse haysan?
Lacag.
Lacag unbuuse haysan.
Ku soo dhowaada saaxiibayaal fadhi kale oo ka mid ah xalqadaheena Buundo. Sidaad Buundo uga barateen, waxaan fadhiyadan kula sheekaysanaa oo aan kaga boganaa hogaamiyeyaasha, hal abuurayaasha iyo dadka kala duwan ee siyaabo kala duwan u qaabeeya mustaqbalka mujtamaceenna iyo mustaqbalka ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee nolosha. Waxaan aad ugu faraxsanahay in fadhigan aan kaga bogan doono, martina uu inoogu yahay saaxiibkay Maxamed Ibraahim Guule. Maxamed waa entrepreneuriska ugu xiisaha badan leh ee bulshadeena. Maxamed waa aasaasaha iyo maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus. Daa'uus hadda waa shirkad multinational ah, xuduudaha ka gudubtay, in ka badan shan dal ka howlgasha oo leh 11 brand oo kala duwan iyo 70 item oo kala duwan. Maxamed, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad noo marti tahay. Soo dhow saaxiib. Bal hadda safarkaaga shaqo aan ka bilowna xag xirfad dhiskaagii iyo aqoon dalabkaagii iyo Ruushka markii aad tagteed barashada ka bilow, adoo soo koobaya si guud safarkaagaa shaqo halkuu ka bilaabay, bafurkiisii faham yar naga sii.
Horta dadku waa kala nasiib badan yihiin. Aniga qaybtaas markay noqoto, waxaan aaminsanahay dadka ugu nasiibka badan inaa ku jiro. Shaqooyinkii meelihii aan kasoo shaqeeyey ma badno, oo macnaha shaqo marka la yirahdo, qof subax u kalaha shaqo taga kasoo noqda ma badno. Ruushka intaa joogay arday baaba ahaa, ma shaqeynay, ma shaqeysan.
Maxaad ka baratay Ruushka?
Electrical iyo computer engineering aan ka baray, 5 sano saasaan ku dhameeyey jaamacadda St Petersburg Institute of Technology oo macnaha St Petersburg ku taala. Marka adiga 5 sano iskuulaas ka dhiganayay, jaamacaddeeda dhiganayay, aabbey hooyaday biilkayga ii soo diraayeen, maba shaqaynin ba aniga. Kadibna scholarship baa helay Maraykanka. Saasaan ku tegay iyada aan garad sooma. Maraykan markaa tegay, scholarshipkii jaamacadda dhexdeedaan ka dhex shaqeeyay oo maba fogaaninba. Waa marka waa shaqadii ugu horreysay, ma fahante?
Maxaa waxbarashada aad deeqda heshay maxay ahayd?
Electrical and computer engineering inaan master ku qaato.
Jaamacadduna waxay ahayd?
North Carolina.
North Carolina University.
Ha. Marka jaamacadda dhexdeedii aa ka shaqeeyay.
Maxaad ka qaban jirtay jaamacadda dhexdeeda?
Waxaan ahaa teacher assistant markii ugu horreysay. Markii dambena research assistant aan professor u noqday semesterkii ugu horreeyey kadib. Marka saasaaba shaqadeedii ugu horreysay oo jaamacadda dhexdeeda ay ahayd.
Okay. Marka maxaa kaa caawiyey inaad ardaydii kula baranaysay adigu fursadda hesho?
Gradeskaygu fiicnaa.
Saameyn
Maraykan markaa scholarship helayso, kuley ardayda ugu fiican inaad ku jirtid waay. Ruushka aniga ardayda ugu fiicneeda ku jiray markaa dhameynaya classkayga.
Arrintaas saameyn ma ku lahayd shaqada jaamacadda ka heshay?
Waa ku lahayd, haa.
Very good.
Ku lahayd.
Macnaha dee teacher assistant in lagaa dhigo, macnaha qofkii waxbuu ka yaqaanaa waaye wixii magar shaqada loo dhiibayo. Marka horta taasaa igu horreysay. Jaamacadda markaa dhameeyey kadibna shirkadda Intel oo dee chipska computerada soo saartaa shaqa ka helay. Shaqadii ugu horreysay oo full time ah. So marka maxaan joognaa wax tii jaamacadda waxaa ku xigtay Intelaa ku xigtay.
Intel.
Intel 3 sano markaa la joogay, jaamacadda dib ugu noqday oo anigii master business kusoo qaatay master keyga labaad.
Marka Halkaa markaad Intel iyadana waxaad ka samaysay electrical engineering.
Electrical and computer engineering levels.
Marka maxaa cariyey oo kugu dhaliyey fikirka ah inaad waxbarasho kale oo ka duwan xirfadahan iyo aqoontan farsame ee electrical engineering ka yara duwan inaad divert garayso, yaro weecato oo business iyo marketing aad barato? Maxaa kalifay?
Laba waxba way keeneen taas. Kow, anuu shaqada engineeringa boring ku noqday horta. Taas way keentay.
Ko.
Midda labaadoo keentay waxay ahayd, Maraykan aniga maba fahansaneynba qof baa shirkad intuu 20 sano ama 25 sano u shaqeeyo, maalin keliya inta lasoo tooso shaqada laga erayaa. Ma fahante?
Waay.
Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa la kulmay naag shirkadda ka shaqeysa oo la eryayo.
Intel.
Ha. Dhowr iyo labaatan sanay joogtay naagta. Marka la eryayay way oysay. Maxay ahayd, waxay tiri, "Shirkadda aniga waxaan geliyey waqtigeyga ugu badnaa," iyadoo markaas dhowr iyo afartan sanay jirtaa. Marka waxaa lagu yiri, "War annaga kuma oranin wax reer aha samaysan, noloshaada private-ka ah macnaha ha hormarinin, marnaba laguma dhihin. Adaa 100% waqtigaaga geliyey macnaha shirkadda camal." Marka niyo naagta markii saa loola hadlay, aniga waxaa igu dhalatay, war adoo nin madoowa, muslina, immigrant ah,
waddankaan dhalasho ka haysan,
wadankan dhalaasha aan ka haysan, war maalinta 40 gaartaaba lagu soo qabanaaba, adiga inaad gaarinaaba lala sugayaa, ma garatay?
Marka gabadhu waxay ahayd caddaan Maraykan.
Haddaan Maraykanada ahayd. Marka naagcadoo Maraykanada haddii saa loo galayo oo 20 sano u shaqeynaysa shirkadda, adoo madow maxaa kuu yaala marka meesha?
oo 20 sano u shaqaynaysa
Marka aniga baashaasaa igu dhalatay, waxaa dhigow waxaa loo baahan yahay option kale. Macquul baa, ma garatay, ma baate. Marka businesskana waa meelihii aan interestka ku noqdo ahaa markii aan Maraykanka tegay oo aan jaamacadda dhiganaya, waa la socon jiray. Marka waxaan go'aansaday in haddana waxaan arkay dad badan oo shirkadda aan ka shaqeeyo jooga oo meelaha sarsare ka gaaray waxay ahayn dad isku haystay qeybta engineeringa iyo businesska labadaba degree haystay. Ma fahamtay? Marka waxaan tir, labadaba haddaa haysato, optionadaada inaad shaqo kala hesho ama inaaba adigaba wax qabsato, gooniya samaysataa badanayo.
ayaa badanaya,
Waa garat soo.
Marka labadaasaa kugu dhaliyay inaad waxbarasho la xidhiidha businesska halkaa ka bilowdo.
Halkaas ka bilaabo. Ma fahamtay?
Halkii baad ka bilowday marka
Marka meeshaa ka bilaabay. Marka anigii master ku qaatay isagana business administration, qaybta marketingka iyo qaybta maalgashiga.
Okay, arrintaa maxaa xigi marka?
So arrintaa waxaa xigay marka weli markaas Intel baa joogaa mogta. Arrintaa waxaa xigay Intel aan ka tegey.
Adaa go'aansaday inaad ka tagto mise?
Ha, macnaha kambanigii ayagana dee shaqa dhimis bay sameynayeen, marka groupkaasaa laigu daray anna. Marka chance ay ahayd anna aan ku baxo. Ma garat? Oo marka anna keligay aan ku noqdo, anna dee taas midaan soo dhaweynayo oo aan rabay bay ahaydba.
Waaba fursad aad isku diyaarinaysa.
Fursad isku diyaarinayo. Marka lasoo bandhigay, yaa raba la yiri, dee waa dadkii la boodaa ku jiray. Marka ayaga waa aniga ka tegey. Bas. Marka waa shaqadii labaad waay hadda la socdo, tii jaamacadda Intel tii labaad.
iyo Intel.
Tii saddexaad waxay ahayd company aan anigii nin kale oo friends aan markaas saaxiiba ahayn oo Maraykana aynu wada bilownay muddo sanada aan ka shaqeynaynay, oo asaga shaqeyn waayo, fail garoobay, baa sanad ka shaqeeya kaas. Marka waa meesha iigu horreysay Company bilowa laga shaqeeyo. Company kale ku xigay wuxuu aasna company kale oo bilowa oo asaga shaqo ka helay.
Muxuu ka shaqeynaya companyga?
Marka wuxuu samayn jiray bahladan stentka la yiraahdo ee wadnaha la geliyo dadka.
Chipska.
Chipka yar ee wadnaha la geliyo dadka marka dhiigga istaago oo kale, heartbeatka oo kale, ama dhiigga si uu dilaaciyo valveska, stenta la yiraahdaa.
Heartbeat iyo-
Kaasuu ka shaqayn jiray. Kaas marka kambanigaasna waxaa la joogay muddo kale, adiga 2 sano iyo bar, 3 sano meelahaasaa la joogay. Marka bilow aha waa la joogay, kambaniga wuu weynaaday 3daas sano gudaheeda ilaa 800 oo qof uu noqday. Kadib kambaniga waa la iibiyey. Marka la iibiyey kadib baa asagana ka tegey. Marka waa kii saddexaad, sax? Kii afraad waaba Daawus baariga, ma garata? Macnaa horta waa aragtaa, soo Marka ma badno haddaa fiirisid.
Si fiican baan u fahmay. Okay, waa saddex shaqo ayaa ka horreeyey Daawus.
Baa ka horreysa oo keliya.
Laakiin waa saddex shaqo oo maaragtay yaro kala duwan.
Laakiin dadka Maraykan tegey ee jooga haddaa dhahda saddex shaqo keliya,
Waxa u tahay shaqaba maaha.
Waxba maba ma garatay? Dadka meelo badan ay kasoo Ha, macnaha qofka marka uu dugsi sare dhiganayo shaquu ka shaqeeyaa, markuu jaamacadda dhiganayo dhowr shaqo kale ka shaqeeyaa, markuu ka tago dhowr kale haddana, ma garat?
Shaqooyinkii bedbedeshaan waa laga
Ma fahamtid? Adiga by the time uu jaamacadda 5 sano qofkaa ka joogo, 10 company waa kasoo shaqeeyay.
Very interesting.
Ma fahamtid, soo ma? Marka anna half xataa kama shaqeyn.
Waa gartay. Marka saddex shaqo waxaad leedahay waa nolol shaqo oo iska kooban.
Iska kooban waay, ma badno.
Very interesting. Waxaan aad u xiiseynaya inaan ogaado sidee shaqooyinkani ula xidhiidhaan inay Daa'uus bilaabanto. Maxaa dhaliyey fikirka shirkadda Daa'uus, Daa'uusta maanta aan garanayna ee maaragtay 11 brand oo kala duwan leh, 70 product oo kala duwan soo saarta, intaasoo shan wadan: Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Liberia, Maraykanka, halkan Imaaraadka, kombaniga maaragtay ku jira hadda ka midka ah kombaniyada Soomaalida kuwooga ugu horumarsan? Sidee bay shirkadda noocaasi u bilaabantay, u dhalatay?
Horta nin waa ku mahadsantahay, annaga isma lahayn saasuu idin yaqaanaa Maxamed.
I did my research.
Researchkaaga waa samaysay.
Waan shaqadeeda soo qabsaday.
Shaqadaada soo qabsatay, complimentkana waa ku mahadsantahay, waa garatay inaa shirkadaha ugu fiican na barbar dhigtay.
I'm really happy in companygu maaragtay company hanaqaada oo runtii wax badan laga baran karo oo businesska Soomaalida tilmaam fiican u noqon kara.
Marka waxaa ogtahay markaan business schoolka dhameeyey oo aniga shaqadii Intel ka tegey, oo aniga ku dhahay company kaloo yaraan sameynay aniga iyo ninkii kale Maraykanka ah. Companygii ma najixin. Oo anigii ka tegey oo ku iri mid kaloo yaraan tagnay. Kaas yar markaa tegayay inta qofay ka shaqeynaysa ma badnayn, way yaraayeen. Kadib companyga waa weynaaday, 3 sano gudahood waa la iibiyey. Marka aniga waxaan usoo joogay company meel yar laga bilaabay oo weynaaday, oo inuu weynaadana aniga aan qeyb weyn ku lahaa, oo macnaha heerarka kala duwan ee shirkad marka ay weynaanaysa soo marto in khibraddaas aan ka dhex helo baa nasiibkayga noqday. Maa garat, sooma? Marka markii shirkaddii la iibiyey oo shirkad kale laga iibiyey, marka annagana waxaa nala siiyey choice ama option ah: haddii aad rabtaan shaqadiina inaad sii haysataan, waa inaad la guurtaan oo gobol kale la tagtaan.
Okay, oo companygii iibsaday headquarterkiisa ka shaqeysan.
Headquarterkiisa aad ka shaqaysaan. Haddii kalena idinka waa ladin iibsaday, wixiina qaata de, shirkaddii ka taga, macnaha wax kale raasada. Marka taasaa waxay la kulantay waqtigaas xaaskayga oo Hargeysa tagtay. Markay tagtay, markaas mar walba oo aan isla hadalno waxay ka cabataa tayada suufka dumarka xidhaan markay caadada bisha ku dhacdo. Waxay tiraahdaa waxa meesha yaallo waa wax tayadooda xun tahay, lamaba xiran karaba.
Marka xaasku fasax yaroo kooban bay Hargeysa u tagtay.
Haa, ay ku tagtay. Marka aniga waa yaabaa. Marka waxaa leeyahay, war sanadkan 2011 baa la joogaa. Marka 2011 maxay tahay, ma garatay?
Suuf laga cabanayo.
Adduunkan la leeyahay haa, suufka tayadiisa xun. Marka ani maadaama aan engineering background ka imaaday, prototype researchaa sameeyey, bahalkan sida loo sameeyo, waxa uu ka kooban yahay, tayadiisa si loo hagaajiyo. Marka prototype yar aan sameeyey baa islahaa, ma garatay, markay timaada aad tustid. Dhowr bilood kadib way soo noqotay. Baalkana u dhiibay. Marka ku yir, baalka ka cabaraysay kan ka waran, tijaabi. Way tijaabisay, waa wanaagsan yahay tiri. Markaasoo ku imsa ku iibsan lahayd boxkaas intaa like 10-ka xabo ku jirta? Markaas tiri, ala ha kan ha $5, $6 meelahaas. Markaasoo kore $1 haddii lagaa siiyo ka war, macquul maahan tiri waxaas. Maade. Intaan waxaan siri, kaalay, haddii sidaa tahay, 100,000 oo dumar Soomaaliyeed bil walba dad baalkan ka iibisaan, waaba lacag badane. Maxaa Maraykanka joogaysaa, ma garad, maba company samaysid? Khibraddii company sida loo soo sameeyo loo weyneeyana waaba 3-dii sane hadda ugu dambeysay waa heshay, ma fahamte? Marka meeshaas buu bilowgii Daa'uus ahaa.
Fikradduna halkaasay ka dhalatay.
Halkaasi ka dhalatay. Maxay ahayd magacii Daa'uus baa u bixiyey, shirkad Daa'uus ku magacaabay. Mareykanka laga aasaasay sanadka 2011-kii. 15 sano hadda noo buuxsan bilaabatay almost. Marka meeshaas markay joogto baa anoo box yar oo baalka ku jiraan wata ula tegay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa garanaysaa.
Si fiican.
Waa istaqaanaan. Markaas ruuxan maxay ahayd? Ruuxan waxaan ku yidhi, barnaamijkaana jire.
Suufkii dumarka waay.
Baashan bilan waa la yiraahdaa.
Waay.
Maxay kula tahay, baashan business ma ka dhignaa? Oo xagee ku gadaynaa? Hor dalkaa ku gadaynaa, Soomaaliya ku gadaynaaye. Maxay ahayd, ka war? Wallahi nin wuxuu yidhi waa fikir fiican. Asna markaas company kale u shaqeynayay. Degree master MBA na waa soo qaatay oo baalka wuxuu rabaa inuu asagana practice garayo, ku shaqeeyo, moogtahay. Markaas kor warde saas tahay, ma israacno, ma raacaysaa? Markaasuu yidhi, ha wallahi waa ku raacaya, ma hubtaa? Waay haa, barnaamijka waa saas, waa gelayna, waa gelaynaa. Marka sidii Daa'uus ay ku timid. Kadib waxay noqotay inaan fundraising sameyno oo dadka annaga aan naqaanay markaas, familiga iyo friendska iyo lacaga ku ururino, isku dardarno, sidaas aan ku bilowno. Marka markii ugu horeysana waxaan nimid, waxaan ka bilownay Hargeysa sanadka 2013-kii bishii January.
Marka markaad Hargeysa timaadeen, ma prototype baad wadeen, product sample ah oo aad soo samayseen baad wadeen si aad u tijaabisaan dadku si uga falcelinayaan, mise waxaad u timaadeen inaad deristaan ecosystemka, regulationsku say yihiin, dadku say wax u gataan, waxa la gataa nuucuu yahay? Maxaad u timaadeen marka?
Ma horta safarkaas safaraa ka horreeyay oo aniga aan soo aaday oo aan ku imid marka hore oon meelo badan ku maray. Aan Hargeysa keliya maahayn oo meelo badan aan ku tagay, Muqdisho, Nairobi, Hargeysa, magaalooyin badan oo Soomaalida degantaan tegay. Oo waxaan rabay inaan ogaado bal alaabahan qaabka loo gada iyo alaabta taala tayadooda iyo waxaas aan rabay inaan kusoo ogaado. Ta kale, Maraykanka gudihiisaba annaga waxaan ku bilownay marka horeba inaan ku gadno alaabta intaanan keeninba.
Intaanad regionkan keeninba.
Haa, East Africa intaanan imaan ka horba Maraykan ku bilownay inaan ku gadno.
Okay, sidee falcelintii dadku noqotay markii ugu horreysay la arkay alaabtiina?
Marka fikirka wuxuu ahaa, war marka hore dadka Afrikaanka ah ama Soomaalida kasoo jeeday Maraykanka ama Minnesota degan Alaabtan ka gada.
in laga gado.
Marka markay kasoo fikir celiyaan, wixii aa ka bedeli laheedeen ka bedela. Ee alaabta iska qaadaan intaa geysaan dalkii, hadhow yaa laydin oran waxaana qaldan. Meesha adoo ka fog waxba ha bedelin, magarata? Macnaha meeshan bal horta maadaama ay yar tahay ku tijaabi. Marka Maraykan gudaheedaan ku dhex gadnay, ku tijaabinay muddo almost 6 bilood oo kale ah. Markaan aragnay inay shaqeynaysa iyo waxyaabihii laga bedeli lahaa baa soo qaadnay marka.
Marka markaa by time aan imaanayno wadanka, wax prototype la yirahdo maba jiro. Alaabtana caadi noogu rarneed iyadoo containero ku jirta timid.
Okay, oo already tijaabo martay.
Tijaabo soo martay.
dadkuna Falcelin ka keeneen.
ka Keeneen waka.
Okay, nacam, dareen celintii ugu horreysay ee saan hadda qiyaasta arkayo, nin maaragtay meelo kala duwan wax ku soo bartay, waxbarasho fiican helay, sharikaad waaweyn oo Intel ka mid tahay u shaqeeyey, oo mar keliya uun go'aansaday inuu shirkad samaysa sufka dumarka, falcelintii ugu horreysay ee kaaga timid ee dadka ehelka ama asxaabta maxay ahayd?
Wallahi iska way la yaabeen, sax. Adiga qofka maxaa ka filan kartaa adiga maanta? Tusaale waxaa oo kale, nin dhakhtara oo aad ku ogeyd inuu isbitaal ka shaqeeya hadduu ku yirahdo maqaaxi cuntaan samaysanayaa, reerkiisoo dhan maxay dhihi lahaayeen? 10 sano wax soo baranayay ya.
Dhakhtarkii maxaa yeelay?
Dhakhtarkii maxaa yeelay dhihi lahaayeen, ma ogtahay? Ta kale haddaa fiiris meesha aniga aan ka imid, waxaa ka imid samaynta chipska technologygada ugu dambeysa adduunka. Markaasaa waxaa imaanayaa waxa ugu technology yar, samaynteeda ugu fudud macnaha marka la fiiriyo adduunka labada macnaha inta u dhexeysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aqoonta u baahan tahay, farsamada u baahan tahay, xirfadaha u baahan tahay.
Total waa kala duwan tahay.
Waa simple product iyo sophisticated
Waa simple product iyo very complex, sophisticated, waa garat sooma? Chipkaas yar si loo soo saaro 100,000 oo engineer baa ka shaqeysa, hal qof keliya ma fahantay?
Shaqadu hayaana dee waa.
Shaqadu waayana waa ogtahay. Marka familigayga xataa, ta kale waxaa kasii daran, Maraykanka waa ka tegaya yiri, wadankii aan ku noqonaa.
Okay, first time.
Haa. Haddana xaggee iri waa ka bilaabayaa? Hargeysa oo aanan aqoon afka reer waqooyiga ma ku hadla, Xamaraa ku dhashay, ma fahantay?
Ehel aad ku sii halaynayso kaa horeeya oo badan.
ma jiraan, ma fahantay?
Xidhiidho, saaxiibo, saamayn.
Saaxiibo ma kulihi Ma fahantay?
Ma jirto.
Marka meesha waa u socdaa. Marka tii
Waa lagula qaaday.
Waa wax macquul noqon waaye noqotay, ma fahantay? Laakiin waa kuu sheegay markaa yaraa, waxaa ku iri aniga iska misfit ah, ma garatay?
Keenadiid baad madax adag.
Ah, iska madax adkaa. Marka dadka dee halkaa u socda, aan halkaas iska aadi jiray. Marka go-aankii waa isaga adkaystay. Wadankii waa nimid. Laakiin maasha Allah support badan kaloo waa haystay oo hadda Cabdiraxmaan way soo raacay, Xaaji Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan, ninkii yaqaana isna yaqaano Daawusa xaajiga.
Xaajiga.
Marka team waa helay, ma garatay, oo Maxamed Bashiir nin la yiraahdo, Rio Architect markii dambe noqday, ma garatay, ma fahantay? Marka adiga team aa ahayn oo Maraykan ka yimid oo soo degay Hargeysa. Xataa markaa waddanka imaanay dadka waxay yidhahdeen, "Oh, diaspora timid, waa reer Xamar, hadday noqonayaan waa tegayaan," ma garatay? Ma fahantay? Ganacsatadii waddanka joogtay. Laakiin waxaa malanaya annaga marka dambe waa nala qabsadeen meesha, waa degnay. Qaarkeen way ku guursadeen, caruur bay ku dhaleen. Marka hadda way nala haystaan inaan meelaan u soconno aysan jirin. Ma fahantay? Laakiin marka hore waxay isdhahayaan nimankaan sanad ama 2 sano ay joogayaan. Sheeko yaroo qosolaa jirta xataa Hargeysa dhexdeeda. Waxaan ku qabtay shir aan maalgashi ugu talagalay Daawus in dadka ay lacag ku darsadaan.
Marka ma markii ugu horreysay inaad furteen baa in dadku ay wax ku darsadaan?
Waa markii ugu horreysay. Markaan Maraykan ka nimid kadib waa markii ugu horreysay waay. Marka waa bishii June ama July 2013, 12 sano ka hor.
Marka product intee in leeg buu suuqa ku jiraa marka?
6 bilood.
Marka iyadoo 6 bilood uun alaabtiinii la arko oo lala falgalay ayaad rabtaan in dadku maalgashadaan oo mujtamacu u furteen in kombanigii wax laga yeesho.
Markii ugu horreysay, haa, oo waddanka gudihiisa. Marka shir noocaasaan Hargeysa ku qabtay. Markii aan dhameeyey kadib su-aalaa jira, mogtahay? Su-aalihii markay dhammaadeen nin baa gooni igula baxay, ma garatay? Markaas nin waxaa ku weydiiyey kula qurba joogta doqonnimada maxaa ugu wacan?
Waay.
Markaasaa ku iray, maxaa dhacay, maxaa ka wadaara? Markaas yiri, dhegeyso, kow, reer Xamar baa tahay; laba, baasboor Maraykanaa sidataa; saddex, intaasoo malyan baa rabtaa dadka inaad ka ururisid. Horta nacasnimo nacasnimadaas Waa iska tegeysaa.
Intaasoo arrimoodba waaqac way ka soo horjeedaan.
Waa ha, waa iska tegeysaa yiri. Taa maxay ahayd, ma garatay, lacagta qaadato.
Sheekadan ma soconayso marka.
Ha, baasboor wala xagee ku raaceen? Anaga kumana naqaane wadankan, wax hanti aa ku leedihiin male meesha haddaad timaadeen. Ma fahanti? Wuxuu yidhi, "Nin, intaa ciyaarta naga daysa, ma aragta, meesha cid wax ku dhiibaysa male." Maxay ahayd, ka soco. Marka it was funny, waxyaaba funny storieska aan la kulanay ka mid ahayd.
Arrintaasi markaa waxay noqotay arrin maaragtay ka turjumaysa dadku siday fahamkay ka haystaan shirkadiina iyo idinkaba.
markii ugu Horreysay.
Ah, markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay, ah.
Very interesting. Sidee bay markaa Daa'uus uga gudubtay caqabadaha noocaas oo kale ah ee maaragtay, iyadoo productkii koowaad ay samayso uun uu kaasi ahaa? Maxaa idiin suuro geliyey in Daa'uus ay ka bilaabanto hal product iyo hal magaalo oo ay hadda u gaadhay 11 brand oo kala duwan, oo agabka caafimaadka leh, oo agabka daryeelka dumarka leh, oo agabka daryeelka caruurta leh, oo 70 product oo kala duwan ay u gaadhay? Maxaa idiin suuro geliyey in companigu halkaa ka bilaabmo intaasoo ma aragtay expansion iyo isballaarina, samaynteeda, supply chainkeega, nidaamkeega, qualityga ilaalintiisa, waxaasoo dhan baa meeshii ku jira. Maxaa idiin saamaxay in isballaarinta intaa iyo korriinka intaa leeg uu suuragal noqdo?
Horta wax walba oo najaxa waa Ilaah mahadiis. Waxaa malaya Ilaaha nala jira. Marka ugu horeysa waxaa malaynaa taas. Talabaadna maaha wax hal qof keliya ka fikiray, u fikiray ama meel saaray. Macnaha waa team dhan oo wada socda waay. Daus teamka ka shaqeeya waa team unique ah, kana duwan teamamka kale wadanka ka jira. Hadday noqoto xagga waxqabadka, kartida, aqoonta, wada shaqeynta, is-aaminidda, istixgelinta, waxyaabahaas oo dhan. Iyo annagoo sameysanay systems iyo processes lamida standardka shirkadaha adduunka ka jira. Waa fahantay sooma? Iyo Daus team oo la yimid marketing ama ka dhaadhicin ummadda ka duwan sidii wax loogu sheegi jiray, una keenay productyo ka tayo wanaagsan wixii horey u yaqaanin. Marka waxaa la oran karaa waxyaabo badan oo isku tegay baa ka mas-uula. Kow, mahadiisa horta marka hore Ilaah baa iskale mahaddaas. Laba, waa tiimka kartidooda, fikirkooda, wada shaqeyntooda, istixgelintooda iyo fikir wadaagooda. Saddex, alaabta aan iibino oo qualitygeeda mar walba number one ah, oo hadda suuqyada aan joogno o dhan haddaad tagto alaab naga quality fiican ma helaysid. Mar walba areada annaga aan ku jirno annaga number one ah. Iyo processyada iyo systemka aan ku shaqeyno shirkad ahaan oo ah u dhigma standardka adduunka.
Qodobka koowaad ee teamka oo kale, for example, sharikaadka waaweyn ee Soomaalida oo aan aada ula shaqeeyay qaar badan oo ka mid ah, cabashada ugu weynaa ay qabaan maamulkooga ama mulkiilayaashoodu waa in dadkeenu dad shaqaysanaya oo habdhaqan shaqo leh ama xirfadahooga iyo aqoontooda heerkaa gaadhsantahay ama dirnaantooda iyo passionkii qofka iyo furfurnaantii iyo commitmentkii in la la'yahay. Dhinaca kalena dhalinyaradu aan aada ugu xidhanoo aan mar walba wada joognaa waxay iyaguna qabaan in sharikaadkeenu aanay fursadaha u bixin si equal ah oo ku salaysan merit, ku salaysan tayo iyo daacadnimo iyo right person, right place. Labadaas waa labadaas diido, waa dood ilaa hadda taagan oo cid furta la laayay. Adigu markaad Daa'uus eegto, sabab waxaad uga dhigtay hadda Daa'uus inay korriinka intaa leeg samayso in team uu ka yahay astaamaha koowaad ee maaragtay dhaliyay guusha. Maxaa idinka duwa dadka kale ama sideed u maamushaan team dhisashada, team kasbashada iyo team haysashada?
Horta annaga taa waxaa aaminsannahay in dhalinyaradu ay saxsan tahay. Maanta aniga Daus team wadanka gudihiisa shanta Soomaaliyeed waa degannahay.
Waana ka shaqeynaa. Dhalinyarada Daa'uus ka shaqeysa, rag iyo dumarba, kartidooda, caqligooda, shaqo wanaagooda, cilmigooda, waxaa aaminsanahay in aysan waxba ka dhicin ama la mid ama ay ka fiican yihiin kuwii aan kusoo arkay Maraykanka. Laakiin fursadda saxda ahayd shirkadaha waaweyn ma siiyaan. Shirkadaha waaweyn nin walba, adiga hadda shirkadaha waaweyn odayga bilaabay yaa ku xiga? Eg, waa wiilkiis, waa in adeerkiis, waa walaalkiis, waa cidda ugu dhoweyd. Waana waxa Soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay, dadkii ugu fiicnaa oo aan loo ogolaanin fursadihii saxda ahaa. Aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaalida, rag iyo dumar hadda jooga, adduunka intay la jaan qaadaan bay dhaafi karaanba.
Maxamed, waxaa kaley su-aali ka taagan tahay marka laga yimaado shaqaalaysiinta xirfadlayaasha iyo talentska iyo haysashadeeda, qorshe nooceed ka leedihiin? Ma is leedahay kombanigiinu wuu ka duwan yahay kombaniyada kale markay timaado helidda top talentka iyo haynta top talentka iyo korinta iyo kobcinta talentka?
Aniga personally waxaa aaminsanahay in shirkadaha kale 100% aan ka duwanna, weli gaar ahaan kuwa dalkeena ka shaqeeya ama Soomaalidu ay leeyihiin. Kow, marka ay noqoto shaqaalaysiinta qof cusub, waxaan annaga mar walba xoogga saarnaa qofkaas inuu yahay qof marka hore fresh ah ama jaamacadda sanad gudaheed ka soo baxay.
Ko.
Waxaan xoogga saarnaa inuu qofkaas yahay qof intelligencekiisu wanaagsan yahay.
Marka ma qiyaaso aad ku cabirtaan intelligence qofka baad isticmaashaan ood ku hire garaysaan?
Haa, imtixaano badan oo ka qaadnaa jira. Waxaa kale oo qofka aan ku qaadanaa dhaqankiisa iyo koriinkiisa iyo valueska uu kala yimid reerkiisa.
Waay.
Marka intaa markaan u sameyno kadib, qof walba wuxuu jecel yahay in shaqada mushaharka uu ku bilaabayo uu fiican yahay. Annaga meelahan ka bilowno waa ka sareeyaan dhammaan shirkadaha nala tartamo dhan. Waa garata sooma salariga marka la yimaado mushaharka. Ta kale, tiimka Daa'uus waxaa u dheer tababarka ay ku dhex helaan Daa'uus dhexdiisa. Qofka cusub ugu yaraan 9-ka bilood ee ugu horeysa waaba qof tababaro cusub u socdaan, wax la barayo, shaqada la baro. Intaa waxaa u dheer oo kale benefitska, faa'iidooyinka Kale uu qofka ka heli karo maxaa ka mid oo kale?
faa'iidooyinka kale oo qofka helo.
Tusaalahaan qof hadduu rabo inuu jaamacaddiisa sii wato oo kale, shirkadda iyadaa ka bixisa.
Waay. Marka ma deyn ahaanba uu soo celinayo mise waa deeq kombanigu maalgashi uu kombanigu qofka maalgashanayo?
Waa maalgashi uu kambaniga maalgashanayo qofkaas, wax deyn ah maaha. Shuruud keliya ku xiran: qofkaas inuu dadaalo, uu gradeka B iyo ka badan keeno.
Jaamacadda.
Jaamacadda.
Shuruud kaleoo shaqada la xidhiidho ku xidhan ma jirtaa investmentka qofka la siiyey?
Sanad waa inuu Daa'uus ka shaqeeyo si uu marka uu jaamacadda dib ugu noqdo ay shirkadda aga bixiso.
Markay ka okay, marka intaa uu shaqaynayo, intaa uu waxbaranayo uu shaqaynaya.
Wuu shaqeynaya, ha.
Xor buu yahay qofku markuu waxbarashadaa soo dhamaystay inuu kombaniga ka tegi karo?
Ha, waa ka tegi karaa.
Marka wax shuruudoo inuu muddo dheer lasii shaqeeyo oo uu ku khasban yahay ma jirto?
Oo uu ku qasban yahay male. Haddii meel ka fiican uu heli karo, waa aadi karaa.
Idinkaana uu ogol inuu qofkaas
Anna waa ogolna. Qofka waxaan wax u barnaa inuu communitygiisa, reerkiisa, dalkiisa, dadkiisa wax ugu qabto.
Markay timaado mishaarsiinta, waxaad sheegtay in marka horeba entry levelka qofka shaqada halkuu kasoo galayaba aad ka wada mishaar sarreysaan sharikadaha kale ee Soomaalida ama regionka. Arrintaas dantaad ka leedihin waa maxay?
Danta kalena waxay tahay horta marka hore in dadka noo imanaya ama soo raadsanaya shaqada Daa'uus ay noqdaan dad talented ah marka horeba, leh kartidii iyo xirfadii Isa soo caddeeye, macnaha tusaalahaan oo kale in jaamacaddiisa classkiisa uu one iyo two ahaayo kale, waa garata, soo maha? Yahay qof baahi shaqada u haysa, yahay qof valueskiisa ama dhaqankiisa fiican yahay. Marka waxaan aaminsanahay dadka processka annaga aan ku hire gareyno soo mara ee soo dhex gala shirkadda waa dadka aan aaminsannahay inay yihiin talentay ugu fiican ay ummadda Soomaaliyeed soo saarto mar walba communityga dhexdiisa.
Marka dadkaasi ma iyaga inta badan soo dalbada kombanigiina, mise waxaa jira qorshayaal idinku kombani ahaan aad leedihiin oo dadkaas ku beegsataan ood ku target garaysaan?
Labadaba waa jiraan. Inta badan shaqo markay soo baxdo waa la xayeysiiyaa in magaalada ay kasoo baxdo ama social media waa lagu xayeysiiyaa. Qof walbaa soo dalban karaa. Qofka Soomaaliga magaaladu doonaa ka shaqeyn kartaa. Adoo Gaalkacyo jooga Hargeysa shaqo kasoo dalban kartaa, adoo Hargeysa joogaad Xamar shaqo u dalban kartaa ama Kismaayo, hadba meesha adiga aa rabtid hataa shaqadaas ku qaban kartid waa u guuri kartaa, waa aadi kartaa, hadba shirkadda meesha ay joogto.
Qorshayaasha idinku aad ku ugaadhsataan dadka bright mindka ee xarfaanta ee maskaxda furan ee top talentska maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah referral programka. Maadaama dadka nala joogaba dad fiican ay yihiin aaminsannahay, dadka ay yaqaanaanna waa dad fiican ayaga.
Marka dadka shaqeeyaa soo recommend Waa qodob.
dadka ayaa soo recommend garaya. Waa garata, soo ma? Oo taas qiimeyn weyn bay Daa'uus dhexdeeda ku leedahay. Qofka Daa'uus ka shaqeeya markuu qof kale soo recommend garayo, waaba lagu tartamaaba, ma garata?
Waa qodob.
Qofkaas anaa soo recommend gareeyay, shaqadiisiina saasay noqotay. Ma fahamtay? Marka annaga waxaa aada ugu dadaalnaa in tiimka Daa'uus dhammaan ay wada noqdaan waxaan loo yaqaano wada A players.
Ka marka hore aad A player shaqaalaysiinaysaan, A playerku wuxuu soo recommend garaynayaan another A player.
A Player kale.
Okay, kaasi waa qodob. Ma jiraa qorshayaal kale oo shirkadiinu isticmaasho si ay u kasbato top talentska?
Ha, hadda tusaale oo kale haddaa fiirisid dhinaca dumarka oo kale markaa ka eegtid, gabdhaha Daa'uus ka shaqeeya, hadday hooyo noqoto kale ay wax dhasho, 6 bilood baa siinaa
oo fasax dhalma ah.
oo fasaxa Oo dhalmo ah iyo mushaharkeeda, iyo markay soo noqotona 6 bilood kale oo part time ah baa iyadana loogu daraa. Marka gabadha noocaasa xaggee kale ka helaysaa program sidaas oo kalea? Wadan gudihiisana kama jiro. Tiimka ee la shaqeysana waa wada team A players. Marka Marka qofka tiimka noocaasa ka dhex shaqeeya kuma dhex noolaan karaba Tiim kale oo aaminsan reer reer iyo ilmaadeer iyo walaalkaya halkan ahaa iyo waxaas kumaba dhex noolaan karaba.
Waa qorshe labaad. tiim kale.
Marka daa uu tiimka jooga lamama maqashiin karaba barnaamijyada noocaas.
Ma jiraan tallaabooyin kalood qaadaan si aad u kasbataan top talentska?
Jaamacadaha dhan waa tagnaa annaga. Magaalooyinka aan joogno o dhan. Weli jaamacadaha markaa tagno waxaan jecelnahay inaan soo shaqaaleysiino ardayda one and two-ga ah, gaar ahaan xagga businesska, dhaqaalaha, xisaabta, caafimaadka. Daa'uus maanta shaqaaleyda o dhan haddaa isku kaa keeno oo aa wareysatid, dad badanoo waxaa arkaysaa classeskoodii one and two ahaa. Marka waa ka dhex garan kartaa in dadkan ay yihiin dad si gooniya loo soo xulay, ma garatay? Aan lagu soo xulin qaabkii Soomaalida ee taqaano oo kale ama 4.5 ama waxyaabihii dalka qarribay, ma garatay? Aan lagu soo xulin.
Sideed uga badbaadaan ama qorshe nooceeya ayaad ku ilaalisaan tayada alaabtiina inaan la koobiyeyn ama inaan sidoodoo kale la isku ekeysiin si suuqa alaabtiina u dhiganta ama muunadeedii leh ama aynigeegiya, iyadoo la isticmaalayo isku ekeysiin muunadiin oo kale? Sideed uga badbaadaan imitationka iyo copyga? Ma qorshayaal baad jira? Ma siyaasado idinka idin gaaro isticmaashaan baa jira? Mase jiraan tusaalahan siin karto oo arrimaha ku saabsan oo productiina la xidhiidha?
Horta su-aashaas mid baa ka horeyso ah, Soomaalida shacab ahaan ganacsatadooda ama dadkooda ma dad la oran karaa waxbay curiyaan mise waxbay ku daydaan?
Waay.
Marka aniga waxaa aaminsanahay in ay nagu yar yihiin dadka wax curiya. Waxaa nagu badan dadka wax ku dayda ama koobiyeeya haddaa Soomaalinahay. Haddaa ogtahay, waa ogtahay, suuqyada Soomaalida markaad tagto, meel walbaad tagto, dukaamadu waa isku wada egyihiin, alaabta taalla waa isku wada eg tahay, ganacsatada alaabo badanoo waxaa jira isku wada eg ay keenaan. Marka dadku waa dad marka horeba curintu ay ku yar tahay ee wax koobiyeeya. Communitygeena saasay u badan yihiin.
Sababtuna maxay kula tahay?
Sababtani waxay la tahay ma aha in cilmiga ama innovationka, creativityga inay ku yar tahay maaha, laakiin waxaa ku yar capitalka. Dadka lacagta ay haystaan oo ay rabaan inay ganacsi geliyaan baa yar. Maadaama ay yar tahay, ma rabaan alaab riskigeedu badan yahay inay qaataan ama aysan garanayn. Marka waxay rabaan wax socday oo shaqeeyay inay ku daydaan, wax socday oo shaqeeyay inay ku daydaan.
Marka biyo la hubiyey bay rabaan inay ku dabaashaan.
Inay ku dabaashaan si lacagta macnaha riskiga ka galaysa ee u yaraato.
Waa qodob.
Waa garata sooma? Waxaan shortcutka la yirahdo, in waddo short laga baxo ama meel dhow wax laga gaaro, dadka adduunkan kala midnahay.
Waa qodob.
Hadda waddanka Maraykanka oo kale taariikhdiisa ganacsiga markaa dib u raacdo, koobiga maanta Soomaaliya ka jira ka badan baa ka jira. Weli waa laisku dili jiray. Ma garatay? Laakiin markii dambe sharciyaa la keenay, waa la kala xadeeyey dadkii, shuruucaa la keenay, maxkamadaa la sameeyey, sharcigaa lala tiigsaday, waxyaabo badan oo waxaa la sameeyey dadkii kala xadeeya. Waa garatay soo ma? Marka maanta annaga meesha aan joogno waxaa oran karaa waa 150, 200 oo sano ka hor Halkuu Maraykanka joogo kale ganacsiga marka la yiraahdo.
halkuu Maraykanka joogo.
Waa garatay soo ma? Marka taas waxaan kala midnahay xagga Biniaadam adduunweynaha oo mar walba jecel wadada dhow Inay maraan.
Adduunweynaha. inay maraan.
Waa garatay soo ma? Laakiin su-aashaaday ahayd maxaa idinka wax siyaasada u maamushaan?
Sideed idinku marka Sideed iskaga ilaalisaan copyga iyo in businesskiina laysku ekeysiiyo iyo sideed uga badbaadaan?
Horta dhowr arrimood. Kow, brandskan waa magacyo annaga aynu leenahay marka suuqyada adduunka la joogo oo kale.
Maxaad uga jeedaa brand?
Macnaha trademarkska annagaa iskale. Hadda Bilan oo kale, World Trade Organizationka website-kooda iyo xafiiska Maraykanka iyo meelo badan haddaa eegto, Bilan Daus Company baa ku qoran, tusaale oo kale.
Marka trademark aad idinku leedihiin buu u diiwaan gashan yahay globally.
Buu u diiwaan gashan yahay globally.
Kow.
Oo cid walba iskama koobiyeyn karto, macnaha kambaniyada waaweyn ma koobiyeyn karaan.
Waad Suugaraynaysaan marka haddii ay koobiyeeyaan cidi.
Sharciga. Suuga. Waa kaas.
Waa qodob.
Soomaaliya, dowladda federaalka ah, dhammaan brandskeena waa ka register garaysan yihiin.
Waa qodob kale.
Somaliland dhammaan brandskeena waa ka register garaysan yihiin. Kenya dhammaan waa ka register garaysan yihiin. Etoobiya waa ka register garaysan yihiin. Marka macnaha wadamada aan ka shaqeyno oo dhan horta sharciyan marka la yirahdo waa ka register garaysan yihiin.
Trademarkiina.
Trademarkiga. Laakiin waxbaa ii register garaysan macnaheeda ma aha lama soo koobiyeynayo alaabtaada.
Ama waan ku badbaadaya.
Ama waa ku badbaadaya maaha. Waa garatay soo ma? Marka annaga waxaan ga badbaadnay wadamada kale ee sharciyada ka jira, sharcigii baaba kaa hayaba. Waa garatay soo ma? Laakiin Soomaaliya waa indha adeeg iyo xoog. Qofka gacantaa iskula tegaysaan, waa inaa iska celisaa. Waa garatay soo ma? Hadda sanadka hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyeyba dhammaadkiisa, shirkadaha waaweyn alaabteena iska soo koobiyey oo waddanka keenay. Waxay noqotay in markaas maamuladii meelaha ka jiray aan isticmaalno si alaabtaas aan suuqa loo geyn. Marka sideedaba alaabta dadka iska leh marka ay suuqa joogaan waa adag tahay in lasoo koobiyeeyo. Alaabta hadda Soomaalida soo koobiyeeyaan oo isku qabsadaan waa alaabta gaalada leeda oo kale. Hadda caanaha Nido baa laba qof koobi keenayaan. Markay keenaan, Brandka Nido labadoodaba ma laha.
Company kalaas kale.
Company kalaas kale marka company kale ma Wadanka ma joogo, marka lama kala saari karo labadan qof.
Company waddanka ma gasho. Labadiiba
Odayaasha marka loo tago waxay leeyihin, "War labadiinaba shaqaysta," ma garata?
Ah. Waayo companygii halkan ma joogo, mana ka diiwaan gashan.
Mana ka diiwaan gashna, waa garata. Laakiin annaga waddankiyaa joognaa, tiiman baa noo jooga, shaqaalaa noo jooga, xafiisyaan ku leenahay, maamuladii waa garanaynaa, waa naqaanaa, dalkii nagama xigtid adiga, waa fahamtay soo maa? Marka way adag tahay alaabtayada in dhulka Soomaalida degto, gaar ahaan shanta Soomaaliyeed, si fudud cid intay koobi u keento ay ugu shaqaysato. Qaar waa jiraan ganacsato badan oo alaabtayada usoo ekeysiiya, laakiin dadka Soomaalida ah ee wax iibsada ee macaamiisha ah ma aha dad la qaldi karo. Dadka waxay u malayaan qofka macamiilka ah inuu doqon yahay oo alaab koobiya haddaa keentid uu ku qaldamayo. Waa laga yaabaa mar inuu ku qaldamo, laakiin marka labaad wuu ku ogaanayaa, alaabtaadan ma iibsanayo. Marka adiga waxaa noqonaysaa mar wax iibiye oo aanan dib dambaba suuqa ugu soo noqonba.
Ma waarayso macnuhu.
Ma waareyso. Ma fahamte? Mid kalena waa jirtaa oo xagga koobiga ah, tan aada muhiim ugu ah ganacsiga. Maanta annaga shirkad Daus la yirahdaan nahay, dhaqan baynu leenahay, values aan leenahay, qaab aynu wax u suuq geynaa, wax nalagu yaqaanaa jira oo annaga aan leenahay oo annaga noo gaara. Ninka raba inuu nagula tartamo inuu asaga Daa'uus noqdo, bal ka war adiga weligiis mana gaaraya horta. Adiga nin baa wuxuu rabaa inuu kugula tartamo maanta, adiga waxaan rabaa inaan kugula tartamo inaan Maxamed Cumar noqdo. Seen kugula tartama? Adigii baaba ah. Seen aniga Maxamed Cumar aga badiyaa?
Ilan isagii baa Maxamed Cumar.
Adiga.
Maxamed Cumar wuxuu tiigsanayaa meel aanad arkayn, laakiin adigu Maxamed Cumar baad tiigsanaysaa.
Aad tiigsanaysaa.
Saasay noqonaysaa.
Saasay noqonaysaa. Marka aniga weligii adig kuma soo gaarayo. Marka ganacsatada Soomaalida oo wax koobiyey waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan in weligood aysan soo gaaraynin.
Qofuu isagu tiigsanayo.
Tiigsanayo.
Marka qofna waxbuu eryanayaa, yool buu eryanayaa, qofna qof buu eryanayaa. Marka waaba la kala horeeya, waa la kala badiyaba already, saasaa lagu kala badiyaba.
Saasaa loo adiga bal caawa waa ku weydiiye, bal Maxamed Cumar seen aniga Maxamed Cumar koobi ugu noqdaa? Sidana u libisataa, qaabkana u hadashaa, waxaanaa si si wax u cuntaa, sibaa telefoonka ugu hadashaa, dabeecad baa, waxaasoo dhan ma wada koobiyeyn karo aniga.
Si gaaraad u fikirtaa, si gaaraad Sustainable maaha.
Sustainable ma Ma jiri karo.
Muddo dheer ma sii jiri karto.
Marka waxaa koobiga ah cid adduunka ku horumartay lama hayo.
Ma dhici kartaa marmarka qaar, Maxamed, adoo ka shidaal qaadanaya aqoontaada ganacsi iyo waaya aragnimadaad businesska u leedahay, in fikradda qof qaaday ee hirgeliyey, sida uu u hirgeliyey iyo halka uu gaadhsiiyey, haddii qof kale uu qaado uu meel meeshaa ka dheer ama ka wanaagsan ama si sidaa ka weyn oo ka qurux badan u hirgelin karo?
Taas waaba tan loo baahan yahaba. Taas waa tan loo baahan yahay, waa garata soo ma? Tusaalaan ku siinaya oo adiga aa ogtahay oo hadda mar dhow dhacday oo aanan fogeyn. Telefoonkii ugu horreeyay oo aa isticmaasho adiga waxaa laga yaabaa inuu Nokia ahaa. Kii ugu horreeya ood email ka dirtana inuu BlackBerry ahaa baa laga yaabaa. Labadoodiiba suuqa waa laga saaray. Apple baa ka saartay shirkadda la yihahdo.
Waay.
Maxay keentay? Waxay keentay telefoon waa telefoon, waa lagu hadlaa, email emailaa laga diraa, waa garad sooma? Laakiin telefoon telefoonkii ka qurux badan, ka functionality fiican, ka fudud, ka wanaagsan bay keentay. Labadii shirkadoodba suuqa iyadaa ka saartay. Maanta labadiiba ma jiraan. Waa fahamtay sooma? Marka qofka haddii inta fikir uu arko socda uu is yiraahdo, "Wallahi fikirkan wadadan baa loo soo maray, laakiin wadadan kale haddii loo maro ka fiican baa la keeni karaa." Curinta waxa la yirahdaba waa saas. Taa lama diidana. Laakiin ta la diidanya waxay tahay kabihii Aa, kabahan gashtay inaa la gashato oo jaakeetkan xirtay ila xirato oo waxay ahayd, taas waa tala diidan yahay.
Tii la sameeyey tu lamida samee. Okay, anigoo tixgelinaya in kombanigiinu uu ka koray hal wadan oo shan wadan iyo ka badan uu hadda products kala duwan oo 70 producta ku gado, maxaad is leedahay Shift nooceeya, habfakar duwan oo nooceeya ayaa loo baahan yahay si small scale ganacsi yar ah looga qaado oo loo galo adduunyada kale, loola falgalo oo wadano kala duwan iyo xuduudaha laga gudbaa? Habdhaqan nooceeya, qorshe nooceeya, xirfado nooceeya, aqoon nooceeya, faham nooceeya bay u baahan tahay?
Shirkado badan oo Soomaali leedahay waad arkaysaa, laakiin shirkadaha xuduudaha ka gudbay ee saddex wadan ama shan wadan ama lix wadan iyo ka badan ka shaqeeya oo si isku xiran aga shaqeeya way yaryihiin. Waa garad sooma? Taas dhowr waxbaa horta u sababa oo aniga aan aaminsanahay. Ta ugu horeysa waa dadka. Bal maanta waxaa isweydiisaa adiga, waxaa soo qaadataa saddexda shirkadood ee maanta Soomaali leedahay ugu waaweyn. Waxaa fiirisaa odaygii abuuray iyo ragga maanta u madaxda ah, xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waa oday iyo wiilkiisa. Waa oday iyo wiilkiisa. Waa fahatay, soo maha? Wiilkana waxaa laga yaabaa inuu in adeerkiis ku xigo ama adeerkiis ag taagan yahay. Maskaxda loo baahan yahay in shan lix wadan looga shaqeeyo waa maskax ka ballaaran reerka adiga ka dhalatay keligeed. Waxaa u baahan tahay team adiga kaa xirfad badan, kaa aqoon badan, kaa dheereeya. Waa fahamtay, soo maa? Taasaa u baahan tahay. Taa ma sameeyaan. Marka qofka madaxda wuxuu rabaa in qofka ugu dheereeya, qofka ugu aqliga badan, qofka wax walba looga dambeeya inuu asaga yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in opposite-ka loo fikiro. Maanta markaa shirkad leedahay, waxaa la rabaa qofba qofkuu ka dambeeyo inuu ka standard sareeyo qofba qofka ka horreeyo. Qofka ugu dambeeya waa inuu ka wada standard sareeyo dadka ka horreeya o dhan. Xirfadda shirkadeed markaasay kor usoo kacaysaa. Waa fahamtay, soo ma? Taas horta waa mid oo tan dadka ah. Labo waa tan processka ah ama waxaan systemska la yiraahdo oo ay shirkada ku shaqeyso ama siyaasadda ay ku shaqeyso hirgelinteeda. Qofkii asagii wax bilaabay oo wadanka gudihiisa way ku weyn tahay shirkadda, laakiin markay wadan kala tagto lama fargali karto. Sabab, dadka qaarkood luqadii ma yaqaanaan, sharciyadii ma yaqaanaan dalka, ma garatay, sida loo hirgelin lahaa. Suuqyadan ma garan karaan qaababka wax loogu market gareeyo, looga gado.
Consumer behaviorki.
Consumer behaviorka ma yaqaanaan. Hooyada Nairobi joogta iyo hooyada Xamar joogta iyo hooyada Hargeysa joogta qaabka wax looga dhaadhacsiiya ama wax u gataan way kala duwan yihiin. Waan garan sooma? Marka waxaa loo baahan yahay in aa haysato tiimkii waxaa ka shaqeyn lahaa, fahmi lahaa ama siyaasaddii aa ku shaqeyn lahayd.
Waa qodob.
Aqoontina waa loo baahan yahay. Marka adi waxaa ku weydiiyey, maanta waxaa soo qaadataa shanta company oo ay Soomaali leedahay ugu waaweyn, odayaasha bilaabay oo imisaa jaamacadaha adduunka caalamiga ka baxay? Horta kow taa is weydiiyey.
Way yar
soo maha? Waa yarta. Kuwa hadda madaxda ka ahna waa asaga dhalayna, odayga kuwa dhalayna.
Taasoo kale waxaa la odhan karaa second generationka ayaa waxbarashada qaarkood jaamacado fiican iyo technical skills fiican oo business ay heleen baa la odhan karaa, marka lala barbar dhigo generationka koowaad ee ganacsiga bilaabay.
Generation ee ka horreeyay. Ma garad sooma? Qaarkoodna way iskala wareegeen, xataa iyagoo high school ka bixin ama high school ka baxay keliya bay iskala wareegeen shirkaddii. Ma fahantay? Marka waxaa yaraanaya, adi bal waxaa sheegtaa shirkad Soomaaliyeed oo 100 sano jirta sheeg, oo saddex generation isku gudubta ama afar generation.
Dowladnimada Soomaalida ee casrigaa baaban 100 sano gaadhin, ee ganacsigu waaba hawl kale.
I mean, waa sax, saasna waa dhihi kartaa, because taariikhda adduunka waxba kama barano. Dad ahaan markaan taariikhda adduunka waxba kama barano. Taariikhda adduunka maxaa ku duugan? Waxaa ku duugan sidii dowlad loo dhisay, waxaa ku duugan sidii kambaniye loo dhisay, Waxaa ku duugan sidii generation generation kale uu ugu dhiibay
wixii la dhisay.
Wixii la dhisay.
Maxaad aaminsan tahay in shirkad ama ganacsi uu u noqon karo ganacsi kora, xuduuda ka gudba, xuduudda ugu weyn oo ka gudba anay tahay xuduud generation, oo generationka koobaad uu generationka labaad u dhiibo, ka saddexaad u dhiibo, ka afraad u dhiibo, iyadoo foundationkii laga aasaasayna ay weli jirto, adag tahay, structureka uu samaysan yahay uu jiro, iyadoona u baahanayn qofkii abuuray inuu dhex joogo, oo laga yaabo generationka shanaadna inay gaari karto iyadoo dadkii abuuray ee bilowgiisa lahaa aanay meelna ku joogin, laakiin uu saa u socon karo. Marka bal ra'yigaaga iyo fahamkaaga ku aadan sida loo dhisi karo generational wealth ama generational business tobanaan sano, 50-meeyo sano, boqolaal sano shaqayn kara.
Horta waxaan wax adag maaha, waa wax la barto waay. Waxa la bartana waa wax jira waay. Tusaale, adiga hadda markaa maanta jaamacad tagto, waxa lagu barayo goormee la curiyey?
Xilli hore.
Maxay u lumi waayeen?
Waa la kaydiyey.
See loo keediyey? Waa la qoray. Waa la qoray, dad baa loo tababaray, haya dad kale tababara, generation by generation u dhiiba. Marka processkaas waxba kama duwana processka ganacsiga. Dhakhtarkii 1960-kii jaamacad ka baxay wuxuu waxbaray kii jaamacad galay 1970-kii, kii 70-kii waxbartay 80-kii waxbaray, 80-kiina 90-kii waxbaray, 90-kiina 2000 u gudbiyey, kii 2000-na maantuu waxbarayaa. Marka qof walba qofka ka horreeya garbihiisu ku taagan yahay, keligiis maaha. Ma fahamtid sooma? Marka shirkad marka aad rabtid in ay ka gudubto generation oo ay generation kale u gudubto, waa in la diyaariyaa talentigii ka gudbin lahaa, talentigii ka gudbin lahaa. Hadda Daawus waa 15 jirsatay. Ma garanayo aniga inta dambe aan lasii joogi doono, Ilaahay unbaa og. Laakiinse maalintaa ka tago waxaa loo baahan yahay generation kale oo diyaarsan oo la wareegi kara ama meesha maanta ay joogto ka fiican geyn kara meeshaas aga taga, magarad. Laakiin ka waran taas haddaan iska dhaadhacsiiyo, hadduu wiilkayga noqdo ka waran? Waa disaster waay. Qasab maaha inuu noqdo, ma fahat? Ummadaas dhan buu ka iman karaa. Waa inaan horta taas aaminsanahay waay.
Laakiin companygu hadduu yahay family business, maxaa diidaya inuu inankaaga ama inankiisu sii hana qaado?
Cid diidaysa male. Family businessyo badan oo hirgalay waa jiraan.
Okay, oo Generational noqday.
Waa gartay. Oo generation noqda waa jiraan, laakiin wadadaasay mareen ayagana. Generationkaasaa dhismay.
Iyada laftigeega, Maxamedow, dood baa ka taagan hadda wadamada Khaliijkeen joogno oo kale, for example, family businesska aada ugu badan. Marka hadda waxay doodi ka taagan tahay family businessyadii ma ilmahaagii unbaa loogu dhiibayaa by default, mise waxaa loo sameynayaa system adag iyo management team adag oo kadarta ka saara inta ilmahaaga aanad ku wareejinayo, ilmahaaga loo diyaarinayo inuu roolkaa qaadi karo? Business, family business balaayiin dollara waa inankaygii dartii haddii loogu sii daayo, dee waa la filan karaa inuu baabao. Marka waa runta qodobka aad sheegaysa laftigeyga, just because waa inankaygii uun in loogu dhiibaa maaha maaragtay go'aan xikmad.
Taariikhdan tusaale kaa siiraya.
Ku soco.
Company waxaa jira la yiraahdo Standard Oil, 1930-kii Mareykanka. Waxaa iska lahaa ninka la yirahdo John Rockefeller, oo ahaa ninka adduunka berigaa ugu taajirsanaa. John Rockefeller wiil uu dhalaa jiray. Wax bartay, ganacsiga bartay, bangiye qaar xataa madax ka noqday, waa fahantay soo maha? Laakiin kambanigii Standard Oil asaga looma dhiibin. Standard Oil markii la kala jabiyey, shan kambani oo waaweyn buu noqday. Exxon Mobile ka mida oo maanta oilka gaaska ugu weyn.
Oil and gas tycoonska.
Chevrona ka mida, waa garatay soo maha? Shell iyo BP qaarkooda ka mida. Shan kambani oo waaweyn oo maanta jiray noqdeen.
Mar bayba hantida adduunka qayb ka mid ah.
Qayb dhana leeyihiin, ma fahantay? Familigiisina Shareskoodii way leeyihiin.
Laakiin ma maamulaan.
Laakiin ma maamulaan. Ayaga looma dhiibin, ma garata?
Waay.
Sababtan loogu dhiibinna waxay ahayd uma diyaarsaneen Hogaamintaas qayb maskaxeyd iyo qofnimo iyo kartinimo iyo baahi.
hogaaminta ganacsiga.
Laakiin Rockefeller maanta ciyaalku awowaha afraad iyo shanaad u yahay dee waa reero dhaqan waaye, ma garata?
Qodobkaa si fiican baa maaragtay aad faahfaahin fiican baa naga siisay, aad ba mahadsan tahay. Qodobka kan xigeen rabo, Maxamed, inaad aragti naga siiso ama aan maaragtay waayo aragnimadaada wax ka mida ka ogaado waxa weeye in company xuduudiha uu ka gudbo oo uu aada u koro isagoo brandkii uuna, waxay u baahan tahay in la fahmo suuqyada kala duwan uu ka howlgalayo. Waxay u baahan tahay cultureka suuqyada kala duwan ka jira in la fahmo. Waxay u baahan tahay regulationskii xeerasha haga ganacsiyada ee suuqyada kala duwan. Waxay kale u baahan tahay in la fahmo suuqa actorska ka shaqeeyay, competitionka ka jira, in lala falgalo oo la outsmart gareeyo. Marka qofka inuu business wax ka fahamsani wuu dareemaya inayna shaqo fudud oo dhayal iyo fadhi iyo sheeko ku imanaysa inaanay ahayn ayuu dareemaya. Maxaa Daa'uus ka caawiyey in shan wadan, Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, Kenya iyo Liberia, in shantaa wadan ay productgeyga available ka yihiin, weliba productskiinana aad hadda sheegaysay in product kastood ku jirtaan in productgiinu kaugu qualityga fiican yahay? Maxaad is leedahay wuu suuro geliyey in presence muuqda oo macno leh oo profitable ah suuqyada aad ka joogtaan? Hal ama laba suurto geliyey marka laga yimaado taxanihii horeed sheegtay, hal iyo laba maxaad odhan kartaa waa factorieska aan is leenahay waxbay dhaliyeen?
Marka laga yimaado talentiga tiimka iyo waxyaabaha kale, waa soo dhoweynta aan caadiga ahayn ee ummadda Soomaaliyeed na soo dhoweeyeen. Macnaha waxaan noqonay shirkad dalkeeda iyo dadkeeda dhexdeeda sumcad ku leh.
Kasbatay.
Ha, marka hore familygeenaan dhisnay, si kale hadaa kuku sheego, waa garad sooma? Marka ummadda Soomaaliyeed aada noo soo dhoweysay, ayagoo fahmay inaan ka duwanahay wixii kale ee suuqyada yaalay, ayagoo fahmay inaan rabno noloshooda aasaasiga inaan wax ka bedelno. Waa fahantay sooma? Ayagoo ogaaday qaabka aan u shaqeyno shirkad ahaan inaan ka duwannahay kuwa kale. Marka soo dhoweyn aan caadi ahayn baa waxaan ka helnay shanta Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin. Taasaa ta ugu horeysa marka laga soo taga tiimka, horta waa taas.
Very good.
Macnaha wiil reerkiisa la jooga, maaragta, Baa noqon.
ayaa noqoteen.
Marka waa mahad celinayna.
Very good. Waa sax.
Waa fahamtay soo ma?
Waa qodob.
Haddayse ayaga ahayn, maanta meesha aan joogno ma gaareen.
Okay, very good.
Macnaha Etoobiya Soomaalida degan baa na geysay, Kenya Soomaalida degan baa na geysay, Soomaaliya Soomaalida degan baa nagu soo dhaweysay, Somaliland Soomaalida degan baa nagu soo dhaweysay, Jabuuti Soomaalida degan baa nagu soo dhaweysay.
Very good.
Waa fahamtay sooma? Marka macnaha meel walba.
Halkaasaa markaa foundationku ahaa markaa.
Foundationka marka hore waa kaas.
Liberia ka war.
Liberia marka iyada way ka duwan tahay oo iyada waa franchise waay. Waa garad soo maa? Maadaama East Africa ay ka baxsan tahay, iyada qaab franchise oo kalea oo gooniya baa laga shaqeynaa.
Marka Daa'uus waxay u diyaarsan tahay hadda in ay franchise bixin karto alaabaheyga ay suuqyada ayna iyadu joogin, cid capacitygeega leh in la siin karo. Company waa u diyaarsan yahay hadda.
Waa sax waay, ha.
Dhowaan waxaan ka qayb galay closed session dad kooban oo ganacsatada Imaaraadka joogta ah oo presentation aad ugu sameyneyseen fursadaha maalgashi ee ka bannaan shirkadda Daa'uus. Arrintaasi shirkadda in Soomaalida kale iyo dadka idin shaqeeya ay kombanigiina wax ku yeeshaan, maxay kombanigiina kusoo kordhinaysaa?
Horta shirkad marka ay rabto inay isballaariso oo meeshii ay joogto ay ka gudubto, tiimka marka ay haysato dadka waxaa ku xiga inay capital haysato si ay isku ballaariso. Maadaama annaga shirkad Soomaaliyeed aan nahay, qof ajanabi ahna uusan waxba nagu lahayn maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta, mar walba oo aan rabno inaan isballaarino waxaan jecelnahay dib inaan ugu soo noqono ummadda Soomaaliyeed oo iyaga aan weydiisano inay wax nagu darsadaan, qorshayaasheenna mustaqbalkana aan u sheegno. Marka adiga Maalintaas nasiibka ay yeelatay oo aad eventigaas aad ka qayb gashay waxay la xiriirtay qorshaha aan rabno hadda in warshad annaga aan leenahay oo East Africa ku taala, gaar ahaan Kenya, aan rabno inaan ku dhisno oo alaaba hadda uu soo saarta, oo aan isku soo dhaweyno suuqeenna iyo warshadeenna, inaan isku soo dhaweyno. Waa garata, soo maa? Ko laba, annagoo ka faa'iideysanayna Soomaaliya maadaama hadda lagu soo daray East Africa Community-ga, macnaheedu yahay alaabaha East Africa oo dhan waxay isaga gudbi doonaan canshuur la-aan.
Community.
Taana anagoo ka faa'iideysanayna in iyo annagoo u diyaar noqonay, ma garatay, in warshad annaga aan leenahay oo alaabteena soo saarta hadda la gaaray waqtigan.
Si aad uga maarsantaan warshadaha idiin sameeya alaabin.
Waa ka ahaa, sax.
Waxa war aada loogu farxaa in warshadaasi ay ku taalo East Africa. Wax kaloo war lagu farxaa in dadka Soomaalida ee primarily aad dadka macaamiishiinii koowaad ee maaragtay valuega aad siiseen, valuegan aad ka hesheen, in aad fursad ay wax kaga yeeshaan companyga la siiyo. Labadaas arrimoodba waa laba waroo runtii farxad leh. Marka ganacsi la abuurayo, dadka dhalinyarada ah ama cid kasta oo u holatay inay ganacsi abuurto, waxaa jirta aragti dadkeena iskaga qufilan oo odhanaysa haddaanad capital hayn ganacsi ma bilaabi kartid, ama haddii lagaa capital fiican yahay ma tartami kartid. Arrintaa waayo aragnimadaada markaad ku eegto, maxaad dadkeena daawanayaa fahamka siin karta?
Su-aashaas si looga jawaabo waxaa loo baahan yahay taariikhda ganacsiga adduunka soo maray in aan wax ka taqaano.
Ko.
Haddaa fiirisid shirkadaha waaweyn ee adduunka maanta jira iyo kuwii soo jiray oo kale, haddaan kaaga soo bilaabo Maraykanka, dhowr qof aan kaaga sheega oo kale: Vanderbilt, Rockefeller, Sam Walton, Jeff Bezos, Steve Jobs iyo Bill Gates ba lacag ku filan ma haysanin markay shirkadooda bilaabayeen.
Maxaa uga jeedaa lacag ku filan ma haysan markii?
Macnaha maba haysaninba capital la oran karo, macnaha shirkadihii ay sameeyeen meeshii ay gaareen. Hadda Rockefeller oo kale, shaqada ugu horreysa markuu helay 13 cent saacaddii buu ku shaqeynayay. Iskadaa shilin uu haystay wiigii oo bishii waxaan $10 dhameen baa soo gelaysa. Maantana shanta kambani adduunka ugu waaweyn waa ninkii bilaabay, waa sharekooda iskale ee oil iyo gaaska. Waa garatay, soo ma?
Okay.
Macnaha raggaas taariikhdooda markaa akhriso waxaa ogaanaysaa muhiimadda inaysan capital ahayn. So Taas ay tahay fikirka iyo maskaxda iyo disciplineka iyo adkaysiga iyo in qofka uusan, maxay ahayd, doesn't give up, ma garatay?
Ay tahay?
Oo, maxay ahayd, haddii waxuu la kulmo inuusan isdhiibin, ma garatay?
Isdhiibin qof.
Mar walba culays yimaada, waa fahatay, sooba? Marka Maraykan kuwaas eeg. Yurub markaad timaado, shirkadaha Ferrari iyo Bugatti haddaa fiirisid oo kale, waxba ma haysanin ee baabuurta maanta adduunka ugu caansan ee ugu orodka badan, ugu qaalisan sameeya, ma garata? Zero bay ka bilaabeen. Fikir bay ahayd. Ferrari mechanic buu ahaa, ma garata? Isagaa mechanic ahaa. Marka qof walba waxaa ogaanaysaa xirfad wuu lahaa, laakiin lacag ma haysanin. Xirfad wuu lahaa, laakiin muxuuse haysan?
Lacag.
Lacag unbuuse haysan. Marka kasoo tag Asia, kaale hadda dad badan nin la yiraahdo Li Lu ma yaqaanaan oo Chinese waa Warren Buffettka China.
China.
Waa garatay, soo maa? Ninkaas aabihii hooyadii xataa waa la dilay, orphanage buu kusoo koray, lacaguu haysta iska daaya, ma baad taariikhdiisa markaa akhrisid. Korea markaa imaatid waxaa ogaanaysaa, ma garata, Hyundai iyo Kia raggii sameeyeen, waa fahantay, soo ma? Lacag la-aan le maaha. Markay warshadahooda sameeyeen, dagaalkii North Korea, South Korea dhacay, waa laga burburiyey, waa qaxeen, waa soo noqdeen, dib bay haddana u sameeyeen. Hadda fiiriya, ganacsigiisi waa burburay qofkaas, haddana dib buu usoo noqday, haddana dib buu u dhisay. Hadda marka shirkadda Hyundai la yirahdo, dadka gawaari kaliya moodaan. Ma aha. Hyundai waa shirkadda ugu weyn ee maraakiibta adduunka ugu waaweyn ee alaabaha qaada samaysa. Saa muu taqaana adiga?
Constructionka maraakiibta waaweyn adduunka iyadaa number one.
Waa shirkadda ugu Weyn.
Gaari kaliya laguma yaqaano dadka, gawaaridun bay ku yaqaanaan, ma garata? Laakiin maraakiibtan adduunka socotoo dhan ee waaweyn iyadaa samaysay. Jabaan markaad tagtid, Toyota tegaysaa. Toyota ninka sameeyey lacag xataa ma haysanin, taariikhdiisa buuggiisa haddaa akhriso. Marka dadkaasoo dhan waxay kugu dhiiragelinayaan in waxa loo baahan yahay aysan ahayn lacag, ay tahay fikir iyo adkaysi iyo xirfad iyo ku dhiiranaan, geesinimo. Waa fahamtay, sooma? Ta kale, maanta fursadaha ugu waaweyn adduunka annagayna hoos yaalaan, guud ahaan Afrika marka la yiraahdo. Dalkeen haddaa dhahnana iska badaaba iyagana. Hata waddan dagaal 40 sano ka socday muxuu u baahan yahay? In la dhiso u baahan yahay, soo ma? Dee wax walbaa u baahan in la dhiso. Adi bal ka fikir.
Dhinacii loo dhaqaaqa.
Dhinaci loo dhaqaaqaba waxbaa loo baahan yahay in la dhiso. Ha, korontaa u baahan in la dhiso, gaasaa u baahan in la dhiso, wadooyinaa u baahan, guryaa u baahan, suuqyaa u baahan, nalal baa loo baahan yahay, wax aan loo baahnay, tuubooyinaa loo baahan yahay, gawaari, I mean mechanics. Adiga bal waa kaas. Sheeg kale oo qosol badan oo hadda ka hor ani igu dhacdana waa kuu sheegayaayo. Nin ganacsatada waaweyn ee dalka ka mida oo aabihii ku wareejiyey shirkadda baa intaa kulanaa sheekeysana. Markaas wuxuu igu yiri, "Niyahow, waddanka alaabaha caruurta iyo dumarka idinkaa qabsadayo, waa in la idinkula tartamaa." Marka waa inaan shirkado kale soo saarnaa, ayuu yiri, oo idinkula tartama. Marka asaga wuxuu rabay kaftanbaha ka ahaatee inuu igu cabsiyo kale, igu bajiyo kale rabay asaga, ma fahante? Marka asaga waxaa ku iri, "War dhegeyso, maanta adiga waxaa wax ku tahay nasiibkii aabbaha, ma garat? Laakiin nasiibkii aabbahaa yeeshay oo kale adiga ma lihid."
Maxaad uga jeedaa?
Macnaha waxaa uga jeeday, aabihii shirkadda markuu sameynayo waddanka waa burbursanaa 40 sano ka horeed. Waddanka dadka maskaxda iyo wax walba iyo fikirkii kula tartami lahaa waa qaxeen. Laakiin adiga, saaxiib, lacagtii waa haysataa, laakiin waa lagula tartamayaa fikir iyo karti iyo xirfad iyo wax walbaa lagula tartamaya oo aysan lacag kuu goyn karin. Markaas waxaan ku yidhi, tusaalaa tusayo, waxaa ku yidhi shirkadda la yirahdo Microsoft baa waxaa loo keenay shirkadda Google oo la yidhi 1 bilyan siiso.
Markii Google la sameynay wey.
Haa, Microsoft dee saa wa eegtay, tiri, "Tan yar haa maba doonayaba." 10 sano kadib Google iyadaa ka weyneyd Microsoft, iibsasho iibsatay iska daaya. Google maalintaa maxay raadinaysa? Lacag yaroo Haa, aan macno lahayn.
One billion. 1 billion.
Laakiin 10 sano kadib maxay ku horumartay? Maskaxday ku horumartay, lacagti way timid. Marka dhalinyarada waxaan u sheegaya Soomaaliyeed in waxa loo baahan yahay aysan lacag ahayn, ay fikir tahay, geesinimo tahay, karti tahay, xirfad tahay, magarata?
Very interesting. Maxamed, waxaan soo gaadhnay qeybtii ugu dambeysay ee fadhigeena. Qaybtan waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Tallaabada tan xigta ee shirkadda Daa'uus aada la maagantihiin, waxaad rabtaan in la idinku xasuusto, iyo shakhsiyan adigu hamadaada tan xigta iyo fikradaada ka baxsan shaqada ee dadkaaga, dalkaaga iyo ummadaada ku saabsan. What's the next big move for Daus?
Wallahi horta Daus 2da sano ama 3da sano ama 5ta sano ee hadda soo socota, waxaa oran karaa in aan dhisno shirkad annaga aan leenahay oo manufacturing capabilities leh oo iyada leh inaan dhisno. Taasaa naga noogu horeysa. Marka tan ah adiga maxaa lagu xasuusan doonaa? Aniga ma jecli in lagu xasuusto maalintaa dhinta Daus, laakiin waxaa jeclaan lahaa in lagu xasuusto Maxamed muxuu dadkiisii iyo diintiisii u qabtay, ma garatay, intii u noolaa. Waa fahamtay, soo ma?
Waay.
Taana isma lihi weli wixii aan rabay inaan u qabto waa gaartay.
Laakiin insha Allah kolley rajadeeda waxaan isleeyahay inay ka weynaato ganacsi keliya. Waddan waxaan ka nimid burbursan, u baahan in la dhiso, u baahan in la hormariyo, u baahan in laga gudbo fikirka maanta ee ku socoto. Generationkan annaga aan ka tirsannahay, Maxamedow, waa generationka la rabo inuu adduunka la jaan qaado. Soomaaliya generationadii hore ee soo xukumay anigu afar baan u qaybin lahaa. Mid waa generationkii xornimada keenay. Nimankaas waxay ahaayeen niman waddankooda jecel, dadkooda jecel, dhaqankooda jecel, laakiin ma lahayn wax xirfad ah, aqoona iyo taariikh adduunkii sida loo sameeyo dowlad adag. Generationkii ugu horreeyay horta kaasuu ahaa. Kii ku xigay waa kii militariga ahaa, ma garatay, oo waddanka u horseeday burburkiisa. Kii saddexaad wuxuu ahaa kii dagaal oogayaasha ahaa, oo og tahay dagaalka markay dhacaan kadib 15kii sano ee ugu horreeyey ama 20kii sano waxaan la oran jiray warlords in waddankii ay buuxiyeen. Generationkii afaraad waa kuwa hadda waddanka ka taliya, oo intooda badan faragelin shisheeye iyo personal interest ama ganacsi ama diinba salkaa ku haysa haddee doontee waddanka ku maamula, dadkiina kala qeybiyey, ma garatay, intee doontaba haatee. Marka generationka shanaad meel kale ha ka dayinay, waa aniga adiga. Marka su-aasha waxay tahay, 30ka sane ee soo socda ee annaga ka dhiman careerkeenna, ama macnaha waxaa ka hadlaya aniga generationka maanta 30 sano ilaa iyo 50 sano u dhexeeya haddaa eegtid, waa generationka laga rabo inay Soomaaliya ka saaraan xaaladda maanta ay ku jirto. Generationkaasna generationada hore wuxuu kaga duwan yahay, waxay leeyihiin cilmigii, waxay leeyihiin xirfaddii, waxay leeyihiin experiencekii, adduunkiina way yaqaanaan, way la jaan qaadeen, ma garatay? Waa fahantay soo ma? Oo meel way la fariisan karaan, ma fahantay? Laakiin 1960kii ninkii anaga wasiirka wasaaradda maaliyadda ahaa economy iyo xisaab iyo finance meeluu ku arkay male. Laakiin maanta generationkan maanta jira waxaa laga helayaa dee dad MIT iyo Stanford iyo jaamacadaha waaweyn ee ka baxay adduunka, oo generation kale oo fahansan oo adduunka siduu ugu shaqeeyo, taariikhda adduunka yaqaana. Waa dadkaas dadka la rabo marka inay u kacaan, oo aniga adiga ah ka mid nahay. Marka yaanan been isku sheegin, kow dheh, generationka fadhi uma yaalo, waa generationka la rabo wadanka iyo dadka inuu isku toosiyo.
Maxamedow, waxaa jira ugu dambeyntii, anoo qodobkaaga tixraac ka dhiganaya, deegaanada Soomaalida ee Bariga Afrika ku fidsan iyaga laftigooga ku kala duwan sida generationska aad sheegtay ay u kala horeeyeen. Waxaa jira hadda deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah oo generationska afarteed sheegtay intay dhammaadeen, generationka shanaadeed innaga inagu sheegtay ay tala qabeen yihiin oo caynaankii iyo taladii iyo hoggaankii hayaan. Waa arrin nasiib wanaag leh. Waxaa jira deegaanada qaar jiilasha aad qaybisay jiilkii saddexaad ee ka horreeyey ka innaga aad inagu tilmaantay iyo kii inaga horreeyey, kii kasii horreeyey uu ilaa hadda maaragtay caynaanka joogo. Marka Soomaali Maxamed ayaaba kala nasiib badan baa marmarka qaar aad odhan kartaa. Laakiin si aad sheegtay, Soomaali waxa u maqan Ilaahay iyo jiilkeega hadda nool. Waxaan rajaynayaa sida aad sheegtoo kale in jiilka hadda inagu aynu nahay uu dadka Soomaalida ah ee gaajada iyo faqriga iyo jahligu cadowga joogtada ah ee xuurtada ku haysta noqdeen inaan miciin uga noqono, in fahmad cusub, fakrado cusub iyo hamad cusub iyo dareen dad iyo dal jacayl oo cusub iyo dareen ummadeed oo ka weyn waxyaabaha kookooban ee shakhsiga uun ku eg inaan soo bandhigno. Waxaan rajo weyn ka qabaa runtii dadkeena iyo jiilkeena inuu arrimaha jiho ka keeni karo. Laakiin waa haddii dareenkeygii si dhaba loo xambaarto.
Waa kugu raacsanahay.
Ugu dambeyntii Maxmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad kula talin lahayd qof dhalinyaro ah oo raba inuu libin ka keeno Dunida ganacsiga oo laga yaabo dadkeena daawanaya inuu ka mid yahay, maxaa aad haddaad soo ururiso noqon lahaa talo kama tagtaa oo aad siin lahayd qof raba inuu libin ka dhaliyo dunida ganacsiga?
Waxaa kula talin lahaa: kow, bilow; labo, bugaagta ganacsiga dadkii dhintay akhri.
Kuwa noolna?
Kuwa nool wax badan lagama qoro.
I like that. Kuwa nool inay sheekeeyaan baa laga rabaa oy hadlaan.
Wax badan lagama qoro. Waa fahatay, soo maa?
Waay.
Soo maxaa ku yidhi? Kow, wax bilow; laba, taariikhda wax ka baro. Waa soo maa?
Waa laba.
Saddex, geesi noqo.
Ku dhac.
Ku dhac yeelo. Waa fahatay, soo maa?
Waay.
Afar, Ilaahay tala saaro.
Subxaan Allah.
Waa fahatay, soo maa? Waxaa aaminsanahay afartaas qofkii sameeya in adduunka meel ka gaarayo, ma garata?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Fursad fiican bay ahayd inaan kaa bogano oo aan kugu martigeliyo Buundo. Kaaga mahadnaqaya waqtigaaga. Inta fadhigan fadhi lamida aan ku kulmayno, waxaan kuu rajeynayaa nabad iyo khayr. Waxaan sidoo kale kuu rajeynayaa guul ganacsi, guul qofeed iyo guul qoys. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed. Saaxiibayaal, inta aan kulanka kan xiga ku kulmi doono, kusoo biira bogga. Waa inuu noo fadhiga fadhigan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.